Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Daawadayaal, Bariga Dhexe waa sidee xaaladiisu? Dagaalkii Bariga Dhexe, daawadayaal, wuxuu isu bedelay dagaal dabcan si weyn laysu wiiqayo ilaha dhaqaalaha. Dagaalkii wuu ka tegay milatariga, wuu ka tegay meelihii gantaalada, wuu ka tegay meelihii wasaaradaha gaashaandhiga, xitaa wuxuu ka tegay madaxdii. Haatan wuxuu isu bedelay, daawadayaal, curyaamin dhaqaale oo aan caadi ahayn. Arrintan ayaa dad fara badan waxay ka muujiyeen in ay dagaalkan sii hurinayso, isla mar ahaantana ay xaaladdu haatan si toosa ay faraha uga baxday. Daawadayaal, habeen hore ilaa xalayto ilaa haatan aan inila hadlayo, waxaa duqaymihii abid ugu cuslaa ay ku socdaan Tahraan, taasoo la beegsaday garoomada. Sidoo kale xitaa, daawadayaal, waxaa la arkayay ciidamada Maraykanka iyo Israel oo isku dhafan oo beegsanaya diyaarado si nabada garoomadooda u fadhiya oo commercial loogu talagalay. Waa diyaaradii caadiga ah rayidku xitaa isticmaali jireen. Sidoo kale, daawadayaal, meel kasta, xitaa supermarketyadii Iiraan ku yaalay ama Tahraan ayaa, daawadayaal, la beegsaday, iyadoo markaa taas loo macneeyey in Maraykanka xulafadiisu, maadaama ay dabcan ay ku fashilmeen soo afjaritaanka ciidamada kacaanka iyo hubkooda, inay haatan doonayaan inay dhaqaal ahaan u curyaamiyaan dalka Iiraan. Daawadayaal, arrintan maxaa ka dhalan karaa? Maxayse tahay arrintan haatan ay Maraykanka iyo Israa'iil ay xoogga u saarayaan? Halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, Iiraan lafteedu dab yar ma shidayso. Waxay duqaysay xitaa meelihii dabcan loo malaynayey in nuclearka uu Israa'iil u yaallo. Sidoo kalena waxay duqaysay meelaha korontada iyo sidoo kale meelo fara badan oo dabcan iyaga laftoodu dhaqaale fara badan uu Israa'iil kasoo galo. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta iyadana maxaa ka dhalan kara? Maxayse tahay cadaadiska diblomaasiyadeed haatan Iiraan saaran? Daawadayaal, saa la socotaan, waxaa jira cadaadis aan caadi ahayn oo Iiraan saaran. Maraykanka cid cida cadaadinaysa male, Israa'iil cid cadaadinaysa male, laakiin haatan waxay u muuqataa in Israa'iil la cadaadinayo, maadaama, waxaan ka wadaa in Iiraan la cadaadinayo, maadaama ay Iiraan haatan taagan tahay position aan caadi ahayn. Daawadayaal, maadaama ay positionkaa taagan tahay, positionkaas haddaba muxuu yahay? Daawadayaal, halkan ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Daawadayaal, haddaad intii hore nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garanaya. Waa hagaag, waa tahay, daawadayaal, dagaalkii wuxuu yeeshay weji kale. Hore ayaan u sheegnay inuu dagaalkan weji kale galay. Haatan dagaalki wuxuu isu bedelay dagaal ganacsiyeed, dagaalkaas oo la curyaaminayo ilaha dhaqaalaha ee markaa dabcan Iiraan. Daawadayaal, Maraykanka iyo xulafadiisu, Israa'iil ay kow ka tahay, waxa ay tan iyo habeen hore ilaa maanta weeraro aan hore loo arkin ay ku qaadeen guud ahaan Lubnaan iyo sidoo kale Tahraan, khaasatan caasimada Tahraan ee dabcan dalka Iiraan. Waxaana la sheegay in khasaaro badan uu ka dhashay markii laga yimaado dhimashada iyo dhaawaca dadka, laakiin sidoo kale waxaa aada loo curyaamiyey, daawadayaal, ilihii dhaqaalaha ee Iiraan ay heli jirtay. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la sheegay oo la arki karay diyaarado waaweyn oo xamuul ah oo xitaa kasoo kacitimaya saldhigyada military ee dabcan UK, kuwaasoo la arkayay iyadoo ay ku raran yihiin dabcan gantaallo aan caadi ahayn, kuwaasoo la sheegay in xitaa UKyaantu ay haatan ku caawinayaan Maraykanka. Haddaba, daawadayaal, duqeymihii u dambeeyey waxaa la sheegay in si weyn loo beegsaday xarumaha energyga, xarumaha dhaqaalaha, xitaa supermarketo. Waxaana la arki karay, daawadayaal, halkan aynu kula wadaagi karno oo ciidamada Maraykanku ay soo bandhigeen diyaarado caadi ah oo commercial ama flight, diyaaradahan caadiga ee dad duulimaadyada caadiga ah sameeya, ama dalka dabadiisa ha noqota ama dalka gudihiisa, oo garoomadii iyagoo iska fadhiya xitaa la duqeynayay. Waa yacni waxaa lagu leeyahay dagaal la galo waa kii ugu wuxuushanaa baa lagu leeyahay. Yacni waxaa la rabaa Iiraan, xitaa Maraykanku hadduu dagaalkan joojinaya, maadaama cadaadis diblomaasiyadeed isaga laftiisa uu saaran yahay, in Iiraan uuga tago meel baaba ah sida Qaso oo kale, dhulkii lala simo, wax u shaqaynaya aana jirin, cunaqabateenna ay saaran tahay, kadibna saa loogu tago. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira iyadana warar sheegaya in Maraykanka xitaa uu doonayo inuu qabsado, waa riyo weeyaan, laakiin jasiiradda dabcan saliidda runtii caanka kuwa ama qaniga kuwa ee Iiraan. Daawadayaal, waxaa lasoo tilmaamay in xitaa ninkii dabcan ugu weynaa ee dhinaca hubka iyo dabcan gantaalada kala duwan ee Iiraan lagu dilay duqeymihii xalayto sida weyn looga geystay Tahraan. Arrintaa iyadaa waxaa la sheegay in ay Iiraan lafteeda dhinaceeda ka xaqiijisay. Lama oga dadka kale la socday ee meesha ku dhintay. Daawadayaal, dhanka kale Iiraan hore ayay uga digtay. Waxay tiri haddii ilaha dhaqaalaha dagaalkan dabcan lagu fidiyo, islamar ahaantana uu dagaalkani isu bedelo xitaa mid xitaa ilaha dhaqaalaha lagu beegsanayo, in iyaduna ay haysato potential ways, yani meelo iyo sidoo kale wadooyin rasmi ah oo ay markaa u calaamadsan oo ay doonayso in iyaguna cadowgeeda ay dabcan jab weyn ku gaarsiiso. Waxaa la arkayay, daawadayaal, Iiraan ilaa iyo habeen hore iyada lafteedu dabyar ma shidaynin. Waxay si toosa u weeraraysay xarumaha energyga ama tamarta, korontada, biyaha, Iyo sidoo kale saldhigyada cirka oo dabcan oo ciidamada Maraykanku iyo weliba Israa'iiliintu ay aada u isticmaalaan. Daawadayaal, Iiraan waxay sheegtay in ay si weyn u beegsatay, islamar ahaantana ay gantaaladeeda si toosa ay ugu dhaceen bartilmaameedka ay ugu talagaleen dabcan garoonka ugu weyn dabcan ee cirka ee dalka ama Israel, kaasoo la sheegay, daawadayaal, inay si toosa u isticmaalaan diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale diyaaradahan caadiga ahayn ee cadowga dabcan Iiraan ay maalin walba isticmaalayaan. Xitaa kuwa haatan duqeyntan hadda socota meesha ay kasoo duulayaan weyaan. Waxaana la rabay, daawadayaal, sida saxda in Iiraan ay mar hore meelaha ka faa ay dabcan ay duqeyso, laakiin Iiraan waxay sheegtay inay dhowr jeer duqeyn ay samaysay, wax badan, waxyeelo fara badan ay ugu geysatay, laakiin haatan tay ku qaadeen lafteeda ay noqon doonto mid ay cadowgaasi cashar weyn u noqoto, isla mar ahaantana ay dabcan ku tusaale qaataan. Daawadayaal, arrintii haatan waa meel xasaasiya, adduunyada xitaa way ka yaaban tahay. Saa la socotaan, marinka Hormuusna, daawadayaal, wuu xiran yahay. Waxaana lasoo warinayaa in Iiraan oo keliya lagala doodayo ama lagala munaashaqoonayo qofka maraya iyo markabka loo ogolaanayo inuu meeshaas maro. Waxaa la arkayay maraakiib Hindi ay leedahay oo laleeyahay mara, idinkaa ku amran, oo toosu maraya. Waxaa la arkayay maraakiib kale oo intay ka amar diideen, daawadayaal, ilaa afar markaba oo gubanaya. Xitaa haatan aanayna la hadlayo kuwa ayaa haatan ku gubanaya markay kadib isku dayeen inay si xooga dabcan ay meesha u maraan. Haddaba daawadayaal, Iiraan waxaad malaysaa inay haatan jab kastoo soo gaaraya inay haddana Iiraan ay hayso awoodda dagaalkan afjaritaankiisa. Saa la socotaan, daawadayaal, China iyo sidoo kale dalal fara badan oo muslimiin u badan waxay haatan cadaadis tilmaameysyadooda xooga ay saareen Iiraan, waxayna Iiraan ku saareen, daawadayaal, in ay joojiso dagaalkan. Laakiin Iiraan hal shuruud oo keliya ayay dagaalkan ku xirtay: kow, in duqeymahan aan kala gooska lahayn laga joojiyo oo Maraykanka iyo Israa'iilku ay joojiyaan, waa kow. Qodobka labaadna wuxuu yahay in Iiraan loo ogolaado in ay tahay awood aan la xaqiri karin oo gobolkan ka jirta. Daawadayaal, Iiraan waxay sheegtay in ay awood gobolkan u noqdo awood cid waliba ay sheegan karto, laakiin hal cid oo keliya aanay uga tanaasuli karin. Taas waxay ka dhigantahay, daawadayaal, in Israa'iil oo Maraykanku u diyaarinayo inay noqoto awoodda keliya ee laga cabsado Bariga Dhexe, ay Iiraan arrinta ay diidanta, isla markaantana ay leedahay: aniga waxba uma diidani, laakiin anigana halay ogolaado inaan ahay awood, cunaqabateynta ha layga qaado, aanan u noolaado sida dalalka kale iyo adduunyada kale ay u nooshahay, Maraykanka Israa'iilna se u nool u noolaado. Daawadayaal, arrin aad iyo aad ugu muhiimsan weeyaan marka dhinaca diblomaasiyadda loo fiiriyo. Tan ayaana ka dhigan haatan in culayska ugu badan haatan oo Maraykanka iyo Israa'iil ay saaran yihiin, maadaama khasaare weyn oo aan caadi ahayn uu dagaalka ka soo gaaray. Daawadayaal, shidaalka isaga kama hadlayno oo shidaalku dee waxa weeyaan xarkuhu goostay, qiimihiisi waa baaba'ay. Ninkii Trump ahaa cadaadis aan caadi ahayn saaran. Xitaa, daawadayaal, isagoo shalay xalayto dabcan la hadlaya warbaahinta gudaha ee dalka Maraykanka, wuxuu sheegay inay jiraan kooxo aanu isha ku hayno oo badan buu dhahay, oo doonaya xitaa inay weeraro aan caadi ahayn ka geystaan dalka Maraykanka. Daawadayaal, arrimahan inala wadaagaya ee xasaasiyadda waxaa ka mid a in naagtii u sareysay garsoorka dalka Maraykanka ay gurigeedii ka carartay oo haatan xero military dabcan ay degan tahay, maadaama ay uga yimaadeen hanjabaad aan caadi ahayn dad ku sugan gudaha Maraykanka oo loogu hanjabay in la dili doono ama lasoo afjari doono. Daawadayaal, marka arrimahan oo dhan markaad fiiriso, waxaad u muuqataa in Iiraanna ay jab weyn dabcan ay hadda soo gaaray, laakiin sidoo kale jabka Maraykan iyo Israel soo gaaray oo 100% labalaab, yacni saddex jibaar, afar jibaar, 10 jibaar uu ka badan yahay ka markaa soo gaaray Iiraan. Sidoo kale, daawadayaal, Maraykanka waa ciidankiisa waa la baxay. Bixitaanka ciidankiisa uu la baxayo keliya intaasoo bilyan oo dollara ku baxday intii dagaalkaas oo maanta laga joogo 11 mise 12, 13 laga joogo. Dabcan waxaa la sheegay in Maraykanka uu 26 bilyan oo dollar uu ku waayey. Daawadayaal, waxaa la tilmaamay in qiimihii shidaalka meesha u sarreysa uu gaaray, maraakiibtii iyo ganacsiga ugu xumaa adduunka iyo maraakiibtii shidaalka ugu badneed la gubay, la baabi'iyey. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo Maraykana la dilay, laakiin la qarinayo, xarumihiisii, safaaradihiisi oo dhan lala baabi'iyey. Xitaa iska dhaafee hoteeladii ay markaa sheerka ay heer galbeedka ku lahaayeen ee ku yaalay wadamada Khaliijka la baabi'iyey, oo halkii hotel markii renovation lagu sameynayo ama la hagaajinayo ay ku baxayso lacag kor u dhaafaysa yacni 50 milyan oo dollarka Maraykanka, maadaama, daawadayaal, hoteeladaas ay ahaayeen hoteelo qaarkood ay ku cost garaysan yihiin ama ku qarash garaysan yihiin 1 bilyan and above. Daawadayaal, xaaladii noocaas u taallaa. Israa'iilna, daawadayaal, waa iska rafanaysaa oo meel ay kasoo laabato baanay lahayn maaha. Waxaa lasoo warinayaa in jabka iyo dhaawaca gaaray wax aynu muuqaal iyo muuqaal iyo dee cod aynu ku koobi karno aanay ahayn, oo ay haatan dhiig dabcan joojin dhas rasmi ay u baahan yihiin, taasoo markaa ayse ka biyadiidayaan maadaama ay aanay ogolayn inay qirtaan guuldarrada dagaalkan. Dabcan, daawadayaal, Arrimo kaloo xasaasi oo fara badan baa jira. Duqaymuhuna hadda way socdaan, meelo walbana way ka socdaan. Iiraan waxay ku hajabtay dagaalkan inuu noqon doono mid iyaga keliya aan saameynin, laakiin guud ahaan gobolka iyo Yurubta iyo xitaa Africa bay sheegeen saameyn doona. Waana dagaal weyd ah oo dabcan weynaaday, oo dabcan taas waa wixii arrimahan baryahanba laga digayay. Ruushka waa ka digay, China waa ka digay, xitaa Qatar shalay waa inay sheegay way ka digaysay, Faransiiska waa ka digay. Gabadhii dhalinyarada ahayd ee balaayada ahayd ee haysatay dabcan Talyaaniga, daawadayaal, waxay sheegtay in dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadaan uu noqday khaladkii ugu weynaa abid ay sameeyeen, isla mar ahaantana haatan ay guranayaan dabcan mirihii dabcan dagaalkaas. Saas daraaddeed, daawadayaal, dagaalkan aad baa looga qaylinaya, isla mar ahaantana wuxuu saameyn toban iyo toban mid walba uu ku yeeshay guud ahaan dalka, adduunyada oo dhan, dhaqaalihii iyo sidoo kale siyaasadda iyo juqraafi, geopolitical wax la yidhahdo, siyaasadda guud ee dalkan, adduunka oo dhan. Saas daraaddeed, daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa in dagaalkan xitaa haatan aan u muuqan mid joogsan doona, oo laakiin uu u muuqdo mid sii fidi doona, isla mar ahaantana dalal fara badan oo kale ay kusoo biiri doonaan. Waa arki doonaa, daawadayaal, meesha laisla gaaro. Daqiiqada kadib ayaan halkan dib ugu kulmi doonaa. Haddaa intaa nala joogtay ku mahadsan, balse hadday tahay markii ugu horreysay, daawada, fadlan noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garay, adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fan ku gaaro. Tan intaynu daqiiqada kadib ama saacada kadib dib ugu kulmi doonaa halkan, fadlan waxayna kaga tegayaa nabadiina iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.